Ma soo gelin, waan mashquulsanaa. Dhammaantii waa salaamantihiin. Waxaan ku salaam salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan arkay suuqii Suuq Bacaad ahaa magaalada Muqdisho oo gubtay ka gees ka gees. Ilaahi subxaana watacaala dadkii meeshaas xoolahoodii ku beelay oo ku xoola beelay. Awalaa Soomaaliya magaalada Muqdisho awalba loo yaabanaa, awalaaba loo yaabanaa. Asoo suuqa ugu weynaa oo kii labaada Bakaaraha ku xigay, maxay ahayd tolo dab la qabadsiiyey oo maxay tolo meeshaas lagu hanti beelay. Dahabley ha dhihin, bagaashley ha dhihin, dharley ha dhihin, carwooley ha dhihin, ummadii meeshaas joogtay Ilaahay sabri iyo iimaan saadiq Allah kasii xoolahoodii meeshaas ay ku xoolo beeleen. Aniga meeshaasaa ka daawanaya xalay, waa soo geli waaya because waxaa ahaa busy baa ahaa, aadaa u mashquulsanaa, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq Allah idinka siiyo xoolihiinii, ma garateen? Intaas markaan intaas kaga soo gudbo, magaalada Muqdisho dadkii deganaay waxaa moodaa in lagu dhowranayo oo lagu eeganayo dhibta. Awalay dhibanayaal ahaayeen, awalay victim ahaayeen, awalay qarax iyo balaayo lagu dhameeyey. Haddana waxaaba moodaaba birmada Xasan Sheikh inuuba dharka usoo dhigtay dadkii magaalada Muqdisho jooga ee masaakiinta ah. Adeerow macaano, xalay waxaa daawanaya mataqaanaa kuwa dhahaayo, maxay ahayd toole, ee Xasan mana ogo waxa nagu dhacaayo, Xasan waxaa waa ganacsato, waa waxaas noo gelis. Xasan madaxweyne kalaa ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa ka horreeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma uusan, maxay ahayd toole, waxa uu hadda Xasan sameynayo ma uusan samaynin. Masaakiinta wuu u naxaayey, masaakiinta maxay ahayd toole kuma usoo xadgudbaynin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne kalaa ka horreeyey Xasan Sheekh. Waa ogtiin Xasan Sheekh teerabkiisii hore hataa dhulka saanaa loo dhacay oo loo gurubsanay. Xasan Sheekh meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo waa la garan layahay. Midda kale, kuwa intay soo istaagaan miidiyaha dhahaya Xasan Sheekh nama ogo, ulul amrigii dalka Xasan Sheekh waay. Iska dhaaf Xasan Shiiqe, cunuga xala dhasha wuu ogyahay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay. Asagu waaba ulul amriga, asagaa usoo diray, asagaa usoo diray dadkan kala fakanayo dhulka boobay, asagaa wakiil ka ah, asagaa mas-uul ka ah. Waxaan la yaabana oon aad ula yaabana dadka intay mikrofoonka qabsadaan dhahaya Xasan Sheikh nama ogo. War idinka mawaalantihin mise jiniyaa qabtiin? Mise haddaa Xasan Shiikha saa noo galaya aad tirahdaan waxaa ka baqaysin intii laidin soo daatay in laidin xirxiro? War halkan waxaan ka salaamaya Faa-iso, Faa-iso Jeete aan halkaan ka salaamaya, iyo ninka la yidhaahdo Hebelow Farey, Yaasiin Farey, iyo ninka la yidhahdo, hadduu Ilaahay kuu idmaayo iisoo sheeg, Daahir. Xildhibaanada banaanka usoo baxa. Dadkan masaakiinta oo magaalada Muqdisho lagu dhacayo oo masaakiinta oo saan loo galayo oo maxay ahayd tooley, jiingadii waa la iskala soo tegay. Habar waa ku salaam. Jiingadii waa la iskala soo tegay. Waxay maraysaa guryihii dhagaxa ahaa ee lacagta qaaliga lagu dhisay ee hadda maraysaa. Saan tala miyaa, walaalayaalo? Shacabka magaalada Muqdisho ku noolow, idinka xayawaaniin maatihin? Waaba idinka yaabanaya aniga. Halahan ka badan dulqaadkii wuuba idinka bataybe. Maxaa jiro? Say wax u jiraan? Midda kale, kuwa intay mikrofoonka soo qaataan dhahay Xasan Sheikh nama ogo, kuwaas anigu waa la yaabanahayba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la yaabanahay. Xalay waxaan daawanaya kuwa meeshaan ah. Telefoonka xunka waa sakaraad, inuu damaa laga yaabaa, waxba lagama dhageysan karo. Teleefonkaygii kalena waa eberkiisa isagana. Ilma adeerayaalow, bal dadkan ila dhegeysta. Horta magaalada Muqdisho inkaartaanaa ku dhacday.
Oo beese ka raadshay qabyadii bangiga tiile kumaa dib u booshay.
Taleefonka waxba lagama maqlayo, laakiin waxbaa ka arkaysaan.
Waru sheegtay.
Sakaraad waa.
Bulshooy qabrigoode qabrigoode beenale Xasan Sheekh.
Dadkii waa kaasaa, qoloftiyaaba ka siiba hoos. Waa kuwaasaa dadkii magaalada Muqdisho jooga. Haysug, fiir, waxaa arag inuu iska damaa laga yaabaa balaayada.
Sugayaa, telefoon ma aha, waxaan jaajar inaan geliyo waa ii fiicanbo. Sugayaa, jaajaraa gelinayaa. Waxaa ka jiifsan la'nahay dadkii magaalada Muqdisho joogay. Waa ka seexan la'nahay, waa ka hoyan la'nahay. Saas Facebook haddaa u furtidbo, walaxlee qaylahooyo, walaxlee ooyhaayo, wuu waa lay dhacaye, wuu waa la ka cagafeey. Waa kaasaa dadkii magaalada Muqdisho. Ilaaha idinku dhaariya, waxaan wax la fiirsan kara miya? Fiiri masaakiintaasi waxa ku dhacooya, arag masaakiintan, bal ila fiiriya waxa ku dhacooya. Haye, waa wada kuwana.
Oo dadka handadaayo, oo dadka boobaayo, oo dadka dhacaaya, oo har iyo habeen aan ka seexan weynay.
Odaygan fiiriya, wuxuu dhihi doono. Xasan Sheikh ma oguu dhahaa waxa dhacaayo. Qolofta way dhacaysaa.
Dad degan.
Telefoon sakaraada waay kan.
Iskugu jira Ummatu Maxamed, Raas Caseyr to Raas Kaabooni, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bu'aal iyo Saako, Sool iyo
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
275-ta xildhibaan dadkoodii halkaanay degan yihiin. Waxaan ka cabanaynaa barakac, waxaan ka cabanaynaa handadaad, waxaan ka cararaynaa boob iyo dhib iyo handadaad baan ka cararaynaa. Waxaan ka cararaynaa dad boorso wato oo dadka handadaayo.
Sugayaa, kan waa aragteena umalaynaa. Sugayaa, isuga, sugayaa. Waa kana Daahir Amiin Jeesownagi, waa kana isagana. Abooyino, codka maa xiran, waxa mala maqlayo. Telefoon sakaraad waaye, telefoonka sakaraad wax maqlo laga maqlayo. Sii magaalada Muqdisho waxaasaa ka socdo. Odaygaana sug, waa idin dhegeysiinaya. Oday meeshaan.
Xaafadda Siinaay, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa aroortii hore saakay waxaa la duldhigay Ciidamo aad u qalabaysan, kuwaasoo xireen wadooyinka soo gala xaafadda.
Siinaay waa lagu kalahay. Sugiya, odaygii shaydaanka ahaa, odaygan shaydaanka fiiriya.
Ma hadlina, waxaan u hadlay, waxaan arkay gurigiyoo gaar laga soo jibihaayo ee ilmihii la xisaab garayhaayo.
Way ku imaatay, way ku imaatay. Odayga mooryaanka ahaa, mooryaanka weyn, mooryaan weyn waay odayga. Waa ku imaatay asaga naftirkiisa, katarbiilka cagafkiia u imaatay oo gurigiisa ugu imaatay. Ayaa waxaa maqlay furyo falleera.
Furyo falleeray leedahay.
Furyo falleeray leedahay.
Dadkaas maha rogo, wax kalaa uga dhex jiro. Caano qabooba nooga kacay ma walaalkay, caano qabooba igama kici jirin, yidhac ma uga dhacay nimaa yiri. Waxa waaye caano nagu mari maaye.
Waxaan waa ogtihiin, waa ka dharagsantihiin. For example aan usoo qaatay aniga, waqtina ma haayo, shaqaan u socdaa. Kowdhaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhan iskuma jirto. Magaalada Muqdisho nafsigaa ku dhacay. Waxa haayo waa nafsi, waxa halkaas dhigo nafsi waayo. Garanaysaa gaxaxaabihe miidiyii waa laga joogi la'yahay, waa laga harsan la'yahay, waa laga hoyan la'yahay. Qaaq dhulaa layga dhacay, qaaq dhul. Xaytaa waxaan la kala boobayo, waxaan la kala boobayo oo la kala dhacayo maxay tahay? Ani waa yaabee. Yaa cagaftii ooday soo goosatay, yaa cagaftii ooday soo goosatay. Waa la yaaban yahay. Intiishka meelaha yaalla ah gacmahan ka dhididayaa. Waryaada, waryaada, sabr iyo iimaan saadiq Allah idinka siiyo. Magaalada Muqdisho caasimadda ha laga raro. Magaalada Muqdisho caasimad uma qalanto. Magaalada Muqdisho caasimad uma qalanto, ha laga raro meesha. Caasimad uma qalanto magaalada Muqdisho. Waxaan ka iraada ani ma aqaan dadkan, garanaysaa? Waa fiirsanaynaa, saa ada u fiirsanaysa anigana u fiirsanaa. Daawo, anna waa daawanaa. Yee dishaa daawo.
Daawo, iska daawo, adiga daawo. Adiga ma Soomaaliya, magaalada Muqdisho joogtid, waa daawadaa ka tahay, waa arkoosaa. Anigana banaankiisaan joogaa. Soomaaliya waxaa waay Africa banaankeedaan joogaa. Miidiyahan ka wada daawanaynaa. Yesterday ayadoona lagu taabanin oo cid ku taabata aysa jirin ee aad barwaaqo ku jirto, soo fadhiiso meel lagaama waayin. Arqabyaalada iska jooji, arqabiil waxba kuu tari maayo, ar iska joog. Mayooy, ma jirto. Waxa waaye kan ree hebel waa unuka unuka suuqi saynaa inta la qabsadayaa cagaf lagu siiyo, saasaa loo leefayaan ku dhahay. Haye, qabiil qarannimo ka doora. Mar horaan kuu sheega ani qabiil waxaan ku idhi qarannimo ka doora ee dantaada fiirso, nabadgelyadaada fiirso. Haye, haye, xaa ka macaashtay marka today? Xaa ka macaashtay? Haye, xaa ka macaashtay? Masaakiin birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, anuku unuku waay, unuku unuku waay. Qabiyaalad wax ay taraysa malahan. Mar horaan kuu sheega ani adeer, adduunka qabiil wuu ka tagay, wuu ka gudbay. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, xukunka nin jareera oo jareer Soomaaliya hataa maa u dhiibtid. Adiga waxaad u baahan tahay nabadgeliyo, naxariis. Haddaad maskiin tahay ood foqoro tahay, masaakiin haddaad tahay, in laguu naxariistaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay nabadgeliyaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay shaqo abuur baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay madaxweyne ka shaqaynaya cadaaladda, garsoor, maxkamado, cadaalad, sinaan. Adiga shacab haddaad tahay, dantaadu waa madaxweynaha ka shaqaynaya cadaaladda. Madaxweyne aad qabiil ku taageertay, wax allaala iyo wuxuu kuu taraayo lama arko. Haddaad shacab tahay, maskaxda ma aragtay ayaa laga socdaa, maskaxda ayaa laga fikiraa, sida cawaanka oo kale looma fikiro. Haye, haye, kuwii shalay ku banaanbaxaya ninkii madaxweynihii ka horreeyay madaxweynaha hadda joogo ee labalabada dollar intay qaataan bannaanka istaagayay, hooyooyinkii shalay intay maradan hadda ii xiran intay halkaas kusoo xirteen barooranayay ee labalabada dollar dhaafsaday sharaftoodii, diintoodii, dadnimadoodii, nabadoodii, waxay door bideen inay been sheegaan oo ay miidiyaha soo fariistaan oo laga harsan waayo, laga hoyan waayo, oo dowladdii dowladdan ka horreysay ay waxba ka dhaqaajin weyday. Halkaas durbaanada la taagnaa been abuurka macala madaxweynaha right now joogo been buu sheegay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, beenaanu ahaa. Waa asagii kursiga turbaanka tumayay, waa asagii lahaa maxay tahay, ciidan caruur baa la gaday, maalin alla keena naagaa lasoo shirinaya oo lasoo fariisinaya miidiyaha ee la tiriya, maxay ahayd toolay, caruurtii waa la gatay, ciidankii waa la iibsaday. Hadduu Ilaahay ku idmay, waa madaxweynaha hadda right now madaxweynaha ka Soomaaliya beenaalow ahaa. Been buu kursiga kusoo fuulay iyo huhaa iyo waxaan soconayn. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waa kuu jeedaa, waa sababta uu naxariista kaaga qaada. Wacalaykum salaam, Aweys yara miya? Aweys yar, wacalaykum salaam. Barnaamijkan qaado, share gareeya oo u dira cid walba ee qusayso, weliba gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho joogo ee ku dhaqan, ee masaakiinta ah, ee beerkooda beer u helin, ee maxay ahayd tolay la dubtay, beerka inta lagala soo baxay la dubtay, wax kaloo u dhiman ma lehe, xataa qabuurihii waa la galay. Waa arkaysaan waxa idinku socda. Care Ilaahay baa idinku dhacday. Waxay care Ilaahay idinkugu dhacdaan idin sheegayaa. Yesterdayaad been sheegtay, magaalada Muqdisho dhexdeedaad been ka sheegtay, madaxweyne maskiina oo daacadaa been ka sheegtay, ka naxariis badan midka maanta joogo ayaad waxaad ku dooratay qabyaalad. $2 baad qaadatay, $2 baad sharaftaadii dhaafsatay, baad soomaalinimadaadii dhaafsatay, baad gobonnimadaadii dhaafsatay, baad islaamnimadaadii dhaafsatay. Waad dhaaranayseen intaad soo fadhiisateen Gabar baa la dilay, gabar buu dilay, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Farmaajaa dilay, Fahad Yaasiin baa dilay. Wixii hadda xagee ku dambeeyeen? Xagee ku dambeeyeen? In kursiga laydinku fuulo basaa la rabay, soo ma? Live-aan ku jiraa. Haye, ka sheekeeya Elatariyo, ciidanka Elatariyo jiray ee lagu soo tababaray. Intaan ogaanto uu madaxweynaha hadda joogo uu lahaa Farmaajaa gatay, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ciidankii Elatariyo la geeyay Farmaajaa gatay. Haye, qab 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 qab, nabsi baa idinku dhacay maanta. Abaalkiinaa la idinka waraabiyey, kaadidiina aad cabbaysaan hadda maanta. Dhabano hays iyo dhafoora hays bay idinkaga dhegan tahay haddeertaan, sababtoo ah shalayba kamaynaa soo talininba wanaag. Yesterday wanaag kamaba aynaa soo talininba. Maxaa yeelay Ilaahay wuu kuu jeedaa waxaad samaynayso. Ilaahay qafuururaxiimka wax ka daahan malahan. Allah caradiisii baa idinku dhacday, caro Ilaahay baa idinku dhacday. Kuwa magaalada Muqdisho jooga caro Ilaahay baa ku dhacday. Waa khaa'imul akbar, waa dad islaamnimadoodii meel dhigay oo khaa'imiina, beenaalayaal ah. Ilaahay rasuulkiisa midna toona aan maxay ahayd tole ka cabsanayna, ka xishoonayn. Ilaahay subxaana watacaala waa kuu jeedaa waxaad falaysa oo dhan. Naxariistaa ogaantiyo, barwaaqadan ogaantiyo, baqbaqdan ogaantaad ku jirteen. Ninkii maskiinka ahaa ee Farmaajo aad iska maagmaagayseen ee dariishadaha aad dhagaxyada oga tuurayseen, nafsigiisiibaa maanta idinku dhacay. Waa kaas makarafoonada la wada taagan yihiin. Waa ware, waa ware. Kii qabiilka a ku doorateen ood qabiilka ku leefleefayseen ood qabyaalada ku doonteen, halkaasuu idin dhigay. Haye, qabiil inuusan faa'iido lahayn ee qabyaaladii ay dadka meel xun dhigto, ku quuso hadeertaan, ku quuso. Haye, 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 dhafoorada iyo dhabanadaasaa loo haystaa. Waa la yaaban yahay. Ha, waa la yaaban yahay. Maxaa yeelay ninka Hawiye la dhaho mid naxariis lama aha. Adi waad ogtahay, adoo Hawiye ka dhalatay waad ogtahay inuusan Hawiye naxariis lahayn. You know your tribe. Qabiilkaaga waa ogtahay, qabiilkaaga waa ogtahay, waa ka dharagsantay, waa ogtahay. Adoo og inuusan harku geynaynin nin Hawiye hadduu madaxtinimada uu qabsado Soomaaliya, waa ogtahay meeshaad tegayso. Naaraha lagaa waraabinaya, cid kuu naxaysa maleh. Tuug Ilaahay rasuulkiisaba ka furatay oo aanan aqoonin sida maamul loo qabto oo sida madaxweyne loo qabto, haddaabay xanaaqayaan markii magaca lasoo qaado. Adeer, isuma naxariisataan, ani waa idin ogahay. Iskuma naxariisataan oo iskuma naxdaan oo ma kala xishootaan. Kal cabsadaad leedihiin, laakiin kal naxariista ma leedihiin. Ani waa idin aqaanaa, intaanaa idinkula soo dhex dhammaaday. Haye, haye, ma rabin inaan magac soo qaado oo qabiil aan soo magac dhaba, ma rabin, laakiin waxaa idiin sheegayaa nimanka magaalada Muqdisho u badan ee maanta madaxtinimada ku fadhiyow, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalin maalmaha ka badan inuu idinla xisaabtamayo. Dadkaas masaakiinta saas aad u galaysaan ee cagafta saa u marinaysaan. Barkii aniga naxariis idinkumaba ogiba, Soomaaliyana waxba uguma maqlidin. Ani waa ogahay, ama igu jeclow ama igu nac, aday kuu taalaa, laakiin ani waa ka dharagsanahay faamilkaas. Naxariis male, danqasho male, xaasidnimadii baa lafaha ka gashay. Meel kastoy joogaan cuqdad nafsi bay qabaan. Waxaa ka sugaya marka qof xanuunsan, qof xanuunsan oo jiran baa madaxnimadii farta ka saartay. Muxuu kaa waraabinaya? Abaalkaaguu kaa waraabinaya. Markii waa qofkan, waa qof cuqdadaysan, cuqdad nafsi buu qabaa. Cidduu u qaba cid garanaysaa ma jirto. Hawiye waa xanuunsan yahay, madaxtinimo uma qalmaan reerkaas. Ayagaa iska bilaabaya kow, number one. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaa inaana been sheegin, ay run tahay taas. Haye, iskuma naxariistaan, iskuma naxaan, waxba iskuma falaan, xaasid bay isku wada yihiin, waa isku wada taagan yihiin. Waa inay cagaftaa ismariyaan iyo inay xabad dhafoorka iskaga garaacaan. Reerkaa naxariista waxa ka qaadayaan la yaabanahay, wanaagga iyo sharafta dowladnimo ay lahayd waxa ka qaaday baan la yaabanahay. Habsamida dowladnimo maxaa ka qaaday? Nin Daarooda kursigaas hadduu kusoo fariisto, akhlaaq, edeb, naxariis, horusocod, maxay ahayd towlay alla arkaa.
Nin Hawiye ma soo fariistay, ciddiisuu ka bilaaba. Intaan meel kaleba la gaarin, reerkiisuu ka bilaaba. Ma naxo oo ma naxariisto. Ma madaxweynahan ogeyn haddeer Xasan Sheekh? Ma Xasan Sheikh baanan ogeyn maanta waxa magaalada Muqdisho ka dhacayo? Ma oga miya? Anaa waxaas iga dhaadhicinaysin intaa mikrafoona soo qaadataan hay aad leedihiin Xasan Sheikh ma ogo. Xasan Sheikh ma wuu og yahay, wuu ku raaxaysanayaa. Waa xaasid min shari maa khalaqa. Dadka masaakiinta cagafta saas loo marina yaa usoo diray? Asaga soo maa? Ma cid kalaa usoo dirayso? Oo idinku macdahay. Calaa kulli xaal, wuxuu idinku sameynaya waa waxaad doorateen. Adkaysigeeda waa inaad yeelataan. Waxba makarafoonada meelaha la taagnaanina, waxba makarafoonada meelaha la taagnaanina. Wuxuu samaynaya isagaa idinku samaynayo. Xasan weeye waxbaas idinku samaynayo. Xasan ma naxo mana naxariisto. Haye, hadda ka horaan idiin sheegay, waa idinka cayda halkaa kusoo qorayseen, maxaa ka xaxaabiseen? Waa idiin sheegay Farmaajo markuu fadhiyay baan idinku uri, kanaa idiin roon, war kanaa idiin roon, waa istaqaanaan, ilma adeer iyadaa iska kaa taqaana. War wallaahi nin Hawiye hadduu soo fariisto, kutub Ilaahay, taariikhda idinku dhacda Hawiye waad yaabaysaan. Magaalada Muqdisho idinkaa u badan. Waxa saa loo galaayo waa idinka. Dadkiina isuma naxdaan, isuma naxariisataan. Haye, car waa kaasaa, gabadhaa been bay sheegaysaa. Meesha hoose kusoo qora bal, waa kaasaa. Fardoosa waa beenaley, wayna maagan tahay, nama arki karto, wayna neceb tahay, ma dhihi kartaan. Barkee ma naxariisataan, ma naxdaan, ma xishootaan, ma sariigataan. Haye, idinkaa iska bilaabaysaan baqdhe baqdhe. Yaa waa dadka la qaxinooyo? Yaa waa dadka oo laga dhigaayo, maxay ahayd toole, laga dhigaayo, iisoo sheeg, iisoo sheeg, guri la-aanta laga dhigaayo, homelesska? Yaa waa cidda laga dhigaayo? Yaa waa cidda laga dhigaayo? Idinkaa u badan 100%. Maxaa yeele magaalada Muqdisho 1991kii baad kusoo qaxdeen oo aad imaateen, idinkii iyo macal ogxantiinii bartaasaad soo fadhiisateen. Intaad isaga imaateen, maxay ahayd, tuulooyinkii iyo meelihii aad deganaydeen oo dhan inta kasoo kacdeen baad saldhig waxaad ka dhigateen magaalada Muqdisho, caasimadii Soomaaliya. Aad ku fadhiisateen, waad ku habsateen, waad qabsateen. Haye, aad qabsataan maba xumee, fikir fiican iyo madaxweyne fiican haddaad la imaataan, ma waxbaa dhici lahaa? Madaxweynehna ma noqon kartaan, maxaa yeelay isumaba naxariisanaysaanba. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu naxariis la yimaado. Masaakiinta hadduu guri u dhisi karo, inuu guri u dhiso, inuusan dadka masaakiinta ah, dadkaas hadda waxaa ku jira dad curyaana, dad indhoolo ah, dad camoolo ah, dad maxay ahay toolay naafo ah, dad waayeela, dadaan shaqaysan karin. Haye, waay aad isugu naxariisan laadin Hawiyow? Maxaa naxariista idinka qaada? Maxaa gaala idinka dhigay? Xukunka markaad qabsataan, ciilka aad qabtaan muxuu yahay horta? Su-aashaas iiga soo jawaaba. Noo nacalaa shaydaan ku yaalay. Su-aasha waxaad iiga soo jawaabtaan, markuu nin Hawiye ah kursiga Soomaaliya ugu sarreeyo uu ku fadhiisto, muxuu oga bilaabaa? Walaaladiisi, ilma adeeradiisi, dadkiisii, hilibkiisii, rixinkiisii iyo qaraabadiisii, ehelkiisii iyo masaakiintiisa iyo maxastiisa iyo dadkiisa liito, muxuu karbaashka ula dhacaa horta? Ilaahay amarkii, su-aashaasaan qabaa, su-aashaa iiga soo jawaaba. Hasha maankayga bay gaday, ma masaar bay laqday? War maxaa khaldan? Say wax u jiraan? War reerka maxaa naxariista ka qaaday? Kuwa microphone intay soo qaataan waxaan arkaya dhahayo, maxay ahayd toole, Xasan ma ogo. Waryaa, ma waalan tahay? Intaa microphone soo qaata xaa been usii sheegay? Xasan muxuu ogaan waay? Muxuu ogaan waay Xasan? Farmaajo intuu fadhiyey, hal maalin baa la isku dayay dadka masaakiinta ah in la bara kiciyo oo laga kiciyo dhulka ay ku fadhiyaan. Amar buu bixiyey isla markiiba, isla markiiba amar degdeguu dul dhigay Farmaajo markuu fadhiyey. Hal mar baa la isku dayay dad masaakiin in dhul laga kacsho. Halkii mar, isla markiiba Farmaajo amar deg deg ah ayuu tallaabo sharciga waafaqsan buu ka qaaday. Haye, madaxweynaha ma ogo. Markaad meelaha la istaagaysaan, waay been kale usii sheegaysiin haddana kulaha madaxweynaha Xasan Sheekh ma ogo, ganacsato waay waxana dhiba, ganacsataana dhibayso, ganacsato waay wax dhulka boobayso. Inta ganacsato ka madaxweynaha ulul amriga dalka, madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa gadanaya dhulka.
Waxaad iska dhaadhicinaysa iyo riyada iyo hurdada aad ku jirto maxay tahay? Ma inuu ku moog yahay baa u malaysa? Asagaa kuu soo diraaye. Xageed beenta isugu qancinaysaa ood beenta usii sheegaysaa iyo huhaada iyo waxaan soconayn kulahaa Xasan Sheekh waxba nagama ogo. War bal ii wad sheekada. Been kaluu sii sheegoyaa, mujeedaa qiiluu u raadinoyaa. Waxaas qiil kuma noqonaye. Caasimadana meeshaha laga raro. Anigu waa idinka sii tegay. Su-aashaydana iiga soo jawaaba: madaxweyne Hawiye ah markuu kursiga kusoo fariisto, waayo Hawiye loo barakiciyaa? Iyo cid walba oo Soomaaliya magaalada Muqdisho ku noolba, waay dadka loo barakiciyaa? Waay dhulka loo boobaa? Dhaliishaada qaado, ha xanaaqin. Haddaan magacaaga dhabay ama aan qabiil afka kusoo qabsaday, runta inaan sheego oon taabto waay. Waa inaan boogta taabtaa si daawada loo gaaraa. Madaxweyne Hawiye ah markuu dalka talada dalka la wareego, dadka maxaa loo barakiciyaa? Maxaa dhul loogu waashaa? Jawaabtaas adiga oo Hawiyaan ku weydiinaya. Waay naxariista maxaa ka qaaday? Muxuu walaalkiis uu ka tarbiil iyo cagf ugu soo gataa? Maxaa dadka masaakiinta ahee maxasta looga oohisiiya? Maxaa dadkan ayagoona gurina haysanin, meel ay ku hoydaanna aan haysanin, maxaa cagaf loo marinayaa? Maxaa loogu raaxaysanayaa? Midda kale, kuwa fadhiyo magaalada Muqdisho may ka kacaan oy ka gilgishaan? Yesterday waxaaban arkayay Faa-ise Jeeto oo halkaa aan ka salaamayo iyo ninka la dhahay Daahir oo waxoogaa maxay ahayd toola iyo kii Yaasiin Farey lagu hayay oo meelaha ordayaan arkay. Suuqa siinayaan difaaca, suuqa siinayaan difaaca. Shacabku ayagu dad ma ah miya? Shacabka magaalada Muqdisho ku nool maxaase ka ah ayaga oo ka qaldan? Warniyo waa idinka sii tagayaa. Dhaliishiina qaata. Hawiyo waa ceebaysan tahay, Hawiyo waa ceebowday. Madaxnimadan iska wareeji ee dalka meel ka fadhiiso. Maxaa yeelay hore uma kaxayn kartid, ma taqaanid geelow indha kuulxuu ka kasaa. Ha xanaaqin, dhaliishaada qaado. Shaydaan shaydaan dhalayaa tahay. Dhaliishaada qaado, ha isxanaajina. Aniga cuqdad ha ii qaadan. Haddaad ii qaadana, surwaalka iyo shaatiga kuugu jiro kama badinaysad. Haddaad naag tahayna, googorada kuugu jirto iyo diraca kuugu jiro kama badinaysid. Dhaliishaada waa inaad qaadataa. Soomaaliya nimanka Hawiye laleeyahay madaxnimo kuma fiicno, haa, kuma fiicno. Ma naxaan, mana naxariistaan, ma xishoodaan, mana sariigtaan, Ilaahayna kama baqaan. Waxay dhacaan iyo waxay boobaan ay ku mashquulsan yihiin. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Taas hadday been tahay oo aan been ka sheegayana, hoosaa igu soo qorin kartiin. Waana idinka sii taga ana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Midda kale, calaacalkiina iyo dhaqdhaqdiina iyo qeeqdiina iyo quuqdiina naga yareeya. Aan idinka raaxaysano cuntada aan idinka cunay. Annaga dalka dibadihiisaan usoo qaxnay. Dadkii soo qaxay oo dibadaha ku noolaay oo kasoo qaxay oo ugxantooda kasoo qaatayaan ku jirnaa oo Ilaahay kasoo badbaadiyey shartooda iyo shaydaankooda. Hawiye awal buusan naxariis lahayn. Yesterday uu isoo qaxiyey oo aan soo qaxay oo anoo kabna lulaay kabna lalaadinay aan magaalada Muqdisho oga soo cararay. Stiilna wixiiyuu wadaa, dhiciiyuu wadaa, tuuganimadiyuu wadaa, mooryaannimadiyuu wadaa, indhacadayskiibuu wadaa, boobkiibuu wadaa, huuhaadiibuu wadaa. Waxaan soconayna igu socodsiin soconba maayaan. Dadka masaakiinta afaraha ka qaada. Haddaad in yar oo xishooda ah uu idinku dambeeyo, haye, haddana waa dadkiinii dadka sidaa aad u gelaysaan. Ma Soomaali baad hargeynaysaa? Nin walaalkii qowracay miyaa laga sugayaa Soomaaliya inuu meel geeyo? Waa habeenka xalay ahaayuu tegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb maalinba maalinta ka dambaysa nin Hawiye kursigaas markuu ku fariisto waa la ceeboobaa. Ceeb baa dhexda laga galaa. Dhulka boobka, hoogga, musuq maasuqa, tuuganimada, waxaan ku idhi qashinka, waana ceebayseen. Ceeb alle idiin dil, waana ceebayseen. Magaciin ba'ye sidan isu dhaama. Ma xishootaan, ma sariigataan, kama yaqyaqsataan. Ummadda Ilaahay madaxtinimada noogu dhiiba oo meel naga fadhiista. Haa, ma astaahishaan inaad madaxweyne noqotaan. Nin Hawiyow, meel fadhiiso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, naga fadhiisa meel. Waana ceebaysan, diirkii baa nagu dhagay. Waxaanu ku hadalnay, waxaanu ku aamusna toona ma naqaano. Halkaad Soomaali maxaad u qabanba?
Ina adeerkaa, walaalkaabaa saas u galaysaa, aad baabi'inaysaa, aad cagaf la dul taaganta qof masaakiina. Ma ka xishootid? Masaakiinta waa laga xishoodaya. Curyaankii baa ku jiro, camoolihii baa ku jiro, indhoolihii baa ku jiro, waayeelkii baa ku jiro, cagafaa la dul taaganta. Ma isku xishootaan? Isma qabataan miyaa? Hawiyow, Hawiyow, isma qabataan miyaa? Hawiyow, ma xishootaan miyaa? Hawiyow, ma sariigataan miyaa? Hawiyow, dhogor ma lihidiin miya? Hawiyo, naxariis ma lihidiin miya? Walaalihiina katarbiil la kor taagantiin, ilma adeeradiin waa wax saas u galaysaan. Soomaali ma har baa geyn kartaan? Marka maxaa Soomaali u qaban kartaan? Idinkii dhexdiina yaa saas isu galaysaanbe. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ceebtaan farahay kasii baxoosaa. Ilma adeerayaalow, waxaan wax la dhowran kara ma aha. Ilma adeerayaalow, iska daaya waxaan aa wadaan, waana ceebaysan intaan ka badan. Qaaq la yeerayso. Inta adduunyada horumar la tiigsado, inta adduunyada horumar la aado, inta adduunyada wax la qabsado, inta adduunyada madaxweyne aan naxaynin oo naxariisanaynin oo Ilaahay ka baqaynin, bal ka warama. Saas u fiirsadaa every single day. Waryaa, miidiyaha waxaan ku iri, wax kasta oo miidiyaha yaallo, saqiirka xal dhashayaa la socdo. Weligay ma arkin 3 sano, 4 sana usii dhammaanaysa Xasan Sheekh hal maalin asagoo dadka masaakiinta ah ka hadlaya ma arkin oo dhahayo, "War dadka sidana loo dhaamo, dadka masaakiinta hala iska daayo." Haye, qof iyo codaan rabaayo uu kuleeyahay, haddana kaaga sii daran. War dadkii oo dhanba waad xaaqdaye, yaa waayo cidda ku dooranayso ee cod ku siinayso? Dadka inay isbaransan la aad ka samaysato ood weji ka samaysato soo kama horeyso horta marka hore. Dadkiisoo in loo naxariista ma aha horta marka hore. Dadkiisoo in loo dhimriyo oo loo naxariisto oo meelay degaan la geeyo oo dadkiis maxay tahay isbaransan laga sii samaysto oo haddaaba saasaad waxaad ku rabtaa 4 sanoo kale inaad u taliso Soomaaliya. Oo maxaa kasoo haraya? 3 sano iyo xoogaabaad hadda joogtaay Soomaaliya. Magaalada Muqdisho keliyaad weliba ka talisaa, meel kale kama taliside. Magaalada Muqdisho basaad joogtaay. Muqdisho miyay nooshahay maanta? Ma Muqdishaa nool? Hog bay ku dhacday dalaq ayadiyo dadkeediiba. Muqdisho ma nooshahay maanta? Ma noola Muqdisho. Darxumada, gaajada, xabadda, hoogga, ba'a, suuqa gubanaya ee kas iyo maag loo gubaayo ee maxay tale cagafta saa u dul taagan dadkii magaalada Muqdisho, cagaf baa saa u dul taagan. Muqdishaa nool? Xaggee kalaad ka talisaa, Xasan Shiiqow? Meel kalaad ka talisaa oo taladaadu ka socota? Haye, haye, dadka masaakiinta at least ma meel u dhistid, meel ay degaan, meelay degaan hataa maa geysid dadka masaakiinta ah oo meesha kusoo qaxay oo walaalaha ah oo hilibkaaga ah? Haye, adduunyadan kale hadda waxay horumar ku gaartay. Maraykan aani joogaa, dadka waa loo naxariistaa, dowladda guryey siisaa. Dowladdu dowlad quman oo nasteexaynayso oo aqlila hadday tahay, dowladdu waa inay guri siisaa dadka markay gurigeeda ka kacsanayso oy dhulkeeda hadday iyadoo dhulka hadday iyadu iska leedahay. Ha, yes, dhulka haddii dowladda wax loogu qabanayo is okay, laakiin dhulka dowladda ma loogu qabanayo wax jeebaa lagu shubanayaa shuruq. Haye, iyo sheekada jeebay galowsaa beesada. Dhulka dowladda yaa u fasaxay? Xasan Sheekh yaa u fasaxay inuu gato dhulka? Dowlad baa iskale. Yes, dhulka dowladda iska lahayd haba lahaata, maba xumaba. Yaa u fasaxay Xasan Sheekh dowladda dhulkeeda inuu gato? Horta waa su-aal ayadana in la isweydiiyo mudan. Waa dhulka dowladda Xasan Sheekh yaa u fasaxay? Shacabkan soo shacabkeedii ma aha? Soo shacabkii inay ilaaliso ahayd ma aha? Shacabkan maanta saa u barooranayo, dhabanada iyo dhafoorada saa u haysto. Adduunka Ilaahay qofka guriga meesha uu ku noolyahay haddii laga barakacsho wax ka xun ma laha oo homeless laga dhigo. Waa la ogyahay dowladdii way burburtay Soomaaliya. Dowladdii markay burburtana dadkii dhulkii dowladda iskaga habsadeen. Dowladda waxaa laga rabaa inay naxariisato dadkeeda, inay u dhimriso dadkeeda, inay wax u qabataa laga rabaa dowladda. Laakiin dowlad Dowladdan dowlad baa ka horreysay, waxaana lama arkaynin. Maxaa Xasan Sheikh marka waayahay dhulka ku amtaxaan macal guryo sabar loogooyin labay yay dowladdu dhacaysaa, oy qaadanaysaa, way u xoog sheeganaysaa dadka masaakiinta. Hubkii qaranka iyo askartii qarankaba waxaa loo adeegsanayaa dadka masaakiinta ahaa. Hubkii uu qaranku lahaa iyo maxay ahayd askartii qaranka dowladda loo dhisay ee dadka shacabka masaakiinta loogu talagalay in wax loogu qabto oo loo adduunyada kale caafimaad free ah bay helaan dadku, dhul ay ku socdaan bay helaan. Ani hadda Maraykan baan joogaa, waddankan waa waddan hormaray, ma soo gaari kartaan idinka.